Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada una diyaargarooba warar wixiina soo gaadhay oo aan idinka soo tabin doono xarunta telefishinka qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa. Qodobada warka ugu waaweynna waxaa ka mid ah xukuumadda Somaliland oo go'aamo ka soo saartay korukaca qiimaha sarifka dollarka iyo arrimaha sixir bararka. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo ka qaybgalay xaflad lagu daahfurayo markabka CMC. Guddiga gurmadka abaaraha Somaliland oo ka warramay raashin loogu talagalay 30,000 oo qoys, kaasi oo markabkii siday uu ku soo xidhay dekedda magaalada Berbera. Wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland Marwe Samsam Cabdi Aadan iyo wafdi ay hogaaminayso oo gurmad biyo ah gaadhsiiyey gobolka Daad Madheedh una ku urgalay xaaladda dad iyo dunyo ee deegaanadaasi. Qodobadaasi, daawadayaal, waa qaar ka mida warkeena iminkii. Haatanna u diyaargarooba isagii oo dhammaystiran. Xukuumadda Somaliland ayaa go'aamo ka soo saartay korukaca qiimaha sarifka dollarka iyo sixir bararka maciishadda, kadib markii kulan aan caadi ahayn ay iskugu yimaadeen golaha wasiirada Somaliland, kaasi oo guddoominaya madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaana faahfaahinta go'aamadaasi inoo hayaa Ridwaan Caydiid Ismaaciil oo qasriga madaxtooyada nooga soo warrama.
Shirkan aan caadiga ahayn ee ay yeesheen golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland oo uu shirgudoominayay madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa si ballaadhan loogu gorfeeyey qorshayaal lagaga hortegayo korukaca sarifka lacagta qalaad iyo sixir bararka maceeshadii ay bulshada Somaliland isticmaali jirtay iyo sidii loo kobcin lahaa isticmaalka shilinka lacagta Somaliland. Fadhiga golaha wasiirada Somaliland ayaa cod gacantaago aqlabiyada lagu ansixiyey in sarifka lacagta qalaad ee doolarka aanu 100-ka dollar ka badan karin 700 oo shilinka Somaliland. Wasiirka madaxtooyada Somaliland Mudane Maxamuud Xaashi Cabdi ayaa markii uu shirkaasi dhammaaday tafaasiil ka bixiyey go'aamada xukuumadda Somaliland ay soo saartay ee wax lagaga qabanayo hoosu dhaca isticmaalka shilinka lacagta Somaliland, isagoo wasiirku tilmaamay in wax ka yar $100 aan la iskugu diri karin adeegyada Saad iyo eDahab ee lacagta elektarooniga ah. Waxaanu wasiirku dul istaagay go'aamada xukuumadda Somaliland ay wax kaga qaban doonto sixir bararka, qiimo dhaca shilinka lacagta Somaliland iyo korukaca sarifka lacagta qalaad.
Maanta laga bilaabo waxaa go'aan goluhu ku gaadhay, xukuumaddu ay go'aansatay in la joojiyo lacagaha Saadka iyo eDahabka. $100 wixii ka yar laguma diri karo wakhti dhow, wakhti dhow oo sistamka laga saari doono, oonu amar adag siin doono shirkadaha leh ee Saadka iyo eDahabka, Telesom iyo Dahabshiil Group. Waxaa mamnuuc noqon doona in la dira lacagtaa wax lagu kala iibsado, qof loo xawilo, ee telefoon lagu shubto, dhammaan mamnuuc bay noqon doonaan. Waxaa u furan lacagaha intaa ka badan, $100 wixii ka weyn wuxuu ahaa waa la isticmaali karaa, annagoo tixgelinayna, ilaalinayna shirkadaha muwaadiniinta. Xukuumadda xil baa ka saaran shirkadaha qaranka ee gaamuray ee waaweyn in la ilaaliyo. Iyagana waxaa waajib ku ah inay ummaddan u xaq dhowraan, inay ummadda u naxariistaan, qarankana sumcaddiisa iyo jiritaankiisa dhowraan. Ribix in qof helo waxaa ka muhiimsan in jiritaanka ummaddan iyo midnimada iyo wadajirka ummadda in la dhowro. Sidaa darteed go'aankaasi wuxuu noqonayaa go'aan hor oo la fuliyo. Bangiga Somaliland ayaa soo saari doona saacadaha ay qaadan doonto inta sistamka laga saarayo, dabagalkiisana isagaa u xil saaran. Sariflayaasha waxaa iyadana go'aamada maanta soo baxay waajib kaga dhigayaan in lacagta doolarkaa aan lagu sarrifi karin 100-ka doolar wax 7,000 halka doolar ka badan oo u dhigmaa 100-kii doolar 700,000 oo doolar. Arrimahaasoo dhan dunuub baa ka waajibaysa iyo qawaaniin la fuliyo ayaa ka waajibaysa, ruksado lala noqdaa ka waajibaya cid alla ciddii ku tagrifisho go'aamada ah. Waxaa muxuu ahaayey ka mid ah in xukuumaddu ay isticmaasho xeelado iyo tabo lagu xoojinayo awoodda bangiga dhexe, in dawladda lafahaanteedu ay isticmaasho lacagta Somaliland, in lacagta Somaliland la isticmaalo Oo ay joojiso dowladda lafteedu isticmaalka lacagta adag meelaha looga baahan yahay ee safaaradaha debadaha iyo muxuu ahaayey safarada madaxda iyo waxyaalo kooban marka laga tago, dhammaan in lacagaha la isticmaalo ayaa iyaduna ka mid ah. Baanka awooddiisa la xoojiyo. Waxaa ka mid ah, waxaanu xoojinaynaa kalsoonida baanka Somaliland ee shacbiga Somaliland ku qabo, si ay lacag u dhigtaan, si ay u aaminaan. Waxaanu samaynaynaa, waxaa goluhu go'aansaday, madaxweynuhuna guddoomiyey, in baanka dib loo eego boodhkiisii. Tallaabooyinkaas aanu qaadnay waxaanu ku rajo weynahay inay hakin doonaan ruxanka iyo dacaayadda iyo humaagga iyo dhibaatada shacbiga lagu hayo ee lagu kicinayo muxuu ahaa lacagta sarifka lacagta qalaad ee lacagta Somaliland lagu qiimo tirayo. Qarankani wuxuu leeyahay cumladdaa, waxaa waajiba in cumladdaa la isticmaalo. Waxaanu ku fulin doonaa arrimaha muxuu ahaa hab nidaamsan, waxaanu ku fulin doonaa dabagal iyo kormeer, waxaanu qaadi doonaa tallaabooyin waafaqsan oo ummaddan dan u ah iyo qarankan. Waxaa waajib ah lacagta Somaliland, shilinka Somaliland, muwaadin waliba inuu isticmaalo. Waa dembi qaran in lacagtaa wax lagu iibin waayo, laguna iibsan waayo, lana isticmaali waayo. Wuxuu waajibkaasi qabanayaa dhammaan shaqaalaha dawladda, ciidamada qaranka, madaxda, muwaadiniinta, kuwa guryaha kireeya, kuwa iskuullada leh, kuwa mehera, dhammaantood waxaa waajibkaa lacagtaa in la socodsiiyo oo niyada la geliyo, la aamino lacagtan qaranka. Si adag baanu u difaacaynaa oo muxuuaha aanu u saxaynaa dawlad ahaan lacaga dheeraada oo shilinka Somaliland ah inaanaanu suuqa gelin, ma gelinno. Waxaa markhaati laga yahay 2015-kii lacagaanu soo daabacnay ma jirto, 2016-kiina lacagaanu soo daabacnay ma jirto oo access oo lacag ka dheeraada oo suuqa aanu ku sii daynay ama si xun u isticmaalnay ama aanu siyaasado u adeegsanay ama kharashyo dheeraada oo aan barjetka dawladda ku soo aroorin oo aanu muxuu ahayey isticmaalnay.
Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid iyo Cabdilaahi Cali Suudi, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, caasimadda Hargeysa.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa dhambaala tacsiye u diray, Allaha u naxariistee, wasiirkii hore ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland, Cabdilaahi Faarax Maydhane, oo ku geeriyooday dalka Jabuuti. Isla sidoo kale madaxweynaha Somaliland waxa uu dhambaala tacsiye u diray, Allaha u naxariistee, marxuun Muuse Cabdi Maxamuud oo isna ku geeriyooday caasimadda Hargeysa. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, isagoo ku hadlayay magaciisa, ka dowladda iyo ka shacbiga Somaliland, waxa uu tacsi u diray siyaasiyiinta, aqoon-yahanka, waxgaradka, waayeelka, qoyskii, eheladii, qaraabadii, asxaabtii iyo guud ahaanba shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ee uu ka baxay Alla naxariistii jannaha ka waraabiye wasiirkii hore wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, marxuun Cabdilaahi Faarax Maydhane, oo ku geeriyooday dalka Jabuuti. Madaxweynaha qaranka Somaliland waxa uu marxuumka ku sifeeyey mas-uul ka baxay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, kaalin wax ku oolana ka soo qaatay dardargelinta iyo dubudhiska waddanka Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo xilal kala duwanna marxuumku ka qabtay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Silaanyo waxa uu marxuumka Allo uga baryey inuu naxariistii janna fardowse ka waraabiyo. Siyaasiyiinta, aqoon-yahanka, waayeelkii, waxgaradka, qoyskii, eheladii, qaraabadii iyo asxaabtii iyo guud ahaanba shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ee uu ka baxayna uu samir iyo iimaan saadiqa ka siiyo. Geesta kalena madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, isagoo ku hadlayay magaciisa, ka dowladda iyo ka shacbiga Somaliland, waxa uu tacsi u diray siyaasiyiinta, aqoon-yahanka, waxgaradka, waayeelkii, qoyskii, eheladii, qaraabadii, asxaabtii iyo guud ahaanba shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ee uu ka baxay Alla naxariistii jannaha ka waraabiye marxuum Muuse Cabdi Maxamuud oo Muuse Madoobe ku magac dheeraa, uu ku geeriyooday caasimadda Hargeysa. Madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Axmed Maxamed Silaanyo waxauu marxuumka ku sifeeyey siyaasi door muhiima ka soo qaatay dib u dhiskii dalka Jamhuuriyadda Somaliland, nabadayntii beelaha Somaliland wadadega, wuxuuna marxuumku la soo shaqeeyey xukuumadihii kala dambeeyey, isagoo mar ahaa maayirkii magaalada Burco, wasiir dowlihii hore wasaaradda arrimaha gudaha.
Sidoo kalena qabtay xilkii wasiir dowlihii hore ee wasaaradda macdanta iyo tamarta Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha qaranka Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo waxauu marxuumka Alle uga baryey inuu naxariistii janna fardowse ka waraabiyo. Siyaasiyiinta, aqoon-yahanka, waxgaradka, waayeelka, qoyskii, eheladii, qaraabadii, asxaabtii iyo guud ahaanba shacbiga Somaliland wuu ka baxayna samir iyo iimaan saadiqa eebba ka siiyo. Geesta kalena, guddoomiyaha xisbiga Midnimada iyo Horumarinta Jamhuuriyadda Somaliland ee Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, isagoo ku hadlayay magacyada guddida fulinta, ka golaha dhexe, garabyada xisbiga, laamaha gudaha iyo dibadda xisbiga Kulmiye, taageerayaasha iyo xubnaha xisbiga Kulmiye, waxa uu tacsi tiiraanyala u diray qoyskii, qaraabadii, eheladii, siyaasiyiinta iyo guud ahaanba shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland geerida ku timi Alla naxariistii jannaha ka waraabiye wasiirkii hore wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, marxuum Cabdilaahi Faarax Maydhane, oo ku geeriyooday dalka Jabuuti. Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye waxa uu ku tilmaamay marxuum Cabdilaahi Faarax Maydhane inuu ahaa addoon wanaagsan oo jecel horumarka dalkiisa iyo dadkiisa, islamarkaana wax badan ka soo qabtay qorshayaasha horumarineed ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, khaasatan dhinaca horumarinta wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland. Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi waxa kale oo uu warmurtiyeedkan tacsi ugu diray Allaha u naxariistee marxuum Muuse Cabdi Maxamuud oo Muuse Madoobe ku magac dheeraa, oo ku geeriyooday caasimadda Hargeysa, xilal kala duwanna ka soo qabtay xukuumadihii u kala dambeeyey hoggaanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oo uu mar ahaa maayirkii hore ee magaalada Burco, sidoo kalena uu xilal ka soo qabtay wasaaradaha arrimaha gudaha iyo macdanta iyo tamarta Jamhuuriyadda Somaliland. Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu labadan marxuun Alle uga bariyey inuu naxariistii janna fardowse ka waraabiyo, qoyskii, eheladii, qaraabadii, asxaabtii iyo siyaasiyiintii shacbiga Somaliland ee ay ka baxeenna uu samiriye iimaan saadiqa eebba ka siiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa ka qaybgalay xaflad lagu daahfurayey markabka la yidhaahdo CMC oo xafladiisa lagu qabtay magaalada Hargeysa, kaasi oo ay ka soo qeybi galeen mas-uuliyiin kala duwan oo ka socota shirkadaha kala duwan ee dalka iyo xubno ka mida golaha wasiirada ee Somaliland. Xafladda daafurkan oo sidoo kale ay ka soo qayb galeen wasiirada ganacsiga, waxbarashada iyo tacliinta sare, la taliyaha amniga ee madaxweynaha Somaliland, xildhibaano, mas-uuliyiin ka socda shirkadaha kala duwan ee dalka iyo marti sharaf kale, ayaa waxaa warbixin la xidhiidha shirkadda Red Sea Shipping Agency iyo daahfurka markabkan ka jeediyey agaasimaha shirkadaasi, Sheekh Mustafa, kaasi oo ka waramay adeegyada shirkadaasi ay bixiso.
Mar labaad waxaan soo dhoweynayaa mulkiilayaasha shirkadda CMA CGM oo uu hogaaminayo isla madaxweyne ku-xigeenka shirkaddaasi Paul Heri, guddoomiyaha Asia iyo Bariga Dhexe oo isna uu hogaaminayo Mr Claude, gobollada Badda Cas ku yaalla oo hogaaminayo Mr Phillips. Waxayna la fadhiyaa mulkiilayaashii shirkaddan oo iyaguna martiya. Waxaan kaloo iyagana salaamayaa bahweynta Red Sea Agency oo iyaguna dhammaan u heelan inay hawshan gutaan. Mar kale salaan u dirayaa, mahadnaqana ku jiri doona bahweynta dekedda Berbera iyo dhammaan maamulka Jamhuuriyadda Somaliland oo noo sahlay inaanu ku shaqaysanno oo ku dabaalanno hawada nabadgelyada iyo wanaaggu uu ku dhaahan yahay ee waddanka aad iyo aad qof waliba daafihiisa uga dareemayo ayaan iyagana aad iyo aad u salaamayaa. Shirkadda magaceedu halkaa ku qoran yahay waa CMA CGM. Waa shirkadda saddexaad ee adduunka ee shipping lineska, waana European style. Waxaa laga leeyahay dalka Faransiiska. Sida ay marti sharafta inoo joogtaba u aragtaan, waxa ay gashaa ama ay ka adeegtaa 600 iyo dhowr iyo 50 dekadood oo caalamka ku yaalla. Waxaanu annaguna wakiil u nahay inaanu 650-ka dhowr iyo 50-kaa dekadood aanu wax ka soo qaadno oo aanu keenno dekedda caalamiga ah ee Berbera.
Dhinaca kalena, mas-uuliyiinta sarsare ee shirkadaasi ayaa iyaguna ka waramay howlaha ay qabato shirkadaasi, kana waramay ahmiyadda Somaliland ay u leeyihiin adeega shirkadani ay bixiso.
Kuwaasi oo Somaliland ku ammaanay horumarka ay gaadheen muddadii ay dhisnayd. Wasiirka wasaaradda ganacsiga Somaliland oo halkaasi ka hadlay ayaa wasaarad ahaan soo dhoweeyey daafurka adeegan, kana waramay ahmiyadda waddanka uu leeyahay iyo waxyaabaha suurtagalka ka dhigay, islamarkaana u mahad celiyey guud ahaanba shirkadaasi.
Waa markii ugu horreysay ee shirkad intaan leegaba, company intaan leeg ama maraakiib intaan leegoo ay waddankiina uga noqdaan agency dad ownerska Somaliland runtii ka mid ah iyo shirkadaha ajanabiga. Runtii waxaan is leeyahay waa waxyaalaha aan horumarkan lagu gaadhayo doonayna. Runtii aan is leenahay horumar baa lagu gaadhayaa, qiimo weynna runtii waynuugu fadhidaa. Waddanku wuxuu u baahan yahay runtii waxa weeyaan waa investment iyo horumar buu u baahan yahay. Saa la socotaan, intii xukuumaddani jirtay uu hogaaminayay madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, waxaa ka hirgalay barnaamijyo fara badan oo horumarineed.
Maxamed Cabdi Darbo oo ka socday shirkadda Telesom ee Somaliland oo ku hadlayay magaca ganacsatada waddanka iyo sharaa'iga ayaa isaguna soo dhoweeyey shirkaddan, kana waramay wax wada lahaanshaha muhiimadda uu leeyahay iyo horumarka Somaliland ay ku tallaabsatay. Dhinaca kalena, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo xafladda daafurka kelmadihii munaasabadaasi ku habboonaa ka jeediyey ayaa sheegay in guud ahaanba farxad weyn ay u tahay Somaliland daafurka shirkadani, wax weynna uu soo kordhin doono iyo shaqo abuur xoog leh, loona baahan yahay in la soo dhoweeyo lana ilaashado, una mahad celiyey shirkadda hawshan wadda.
Farxad bay dhammaanteen noo tahay inaan ku daahfurno shirkad cusub oo aada u qiimo badan oo ay soo dhoweeyeen walaalaheenna RSSA, shirkadda weyne CGM, inaan maanta halku caawa ku daahfurno oo dalka wax badan insha Allah kusoo kordhin doonta, adeegyadeenna aynu u baahan nahay kor u qaadi doonta. Aada iyo aad bay runtii inoogu tahay wax weyn, sababtoo ah waa mid aynu u baahannahay dhammaanteen inuu soo dhaweyno, sababtoo ah sharikaduhu kusoo kordhaya dalku waxay soo kordhinayaan maalgelin iyo maad shaqo abuur iyo dhaqaale dalka kor u qaadaan. Marka waxaa lainooga baahanya dhammaanteen ku jooga meel xil haya iyo kuwa xil haynba inay si wanaagsan usoo dhaweyno. Waxaa maanta ina afeeyey ama culayska ina saaran yahay shaqa la'aan ka timiday carruurteenna markaan jaamacadooda furnay, dadkiina u tarmay, sanad walba intaasoo kun oo arday ka soo baxayaan, innagoo weli markaa dal curdina ah. Waxaynu u baahannahay inaan cid kasta oo maalgelin ku samaysa dalkani aynu qiimihiisa aynu siino, soo dhaweyntiisa aan siino, karaamada aan siino, aynu ka ilaalino mar walba inaan dana yaroo gaara ka raadino mar walba maarteen dadku meelaha ka qayliyo wixii maalgelin la sameynayo dalka loo sameynayo. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaa runtii. France waa dal aad qiimo badan inoogu leh, waa dalalka aynu maaragtay xiriirka wanaagsan leenahay, waana kusoo dhaweynaa runtii in iyagoo markii hore kii dikadda u tartamay ahaa, haddana nasiib haddii calafku siiyey DP World inay ka ganacsadaan oo ay sharikadoodii waaweynaan keenaan. Aad iyo aad loogu soo dhaweynaa marka koowaad.
Wafdi ka socda Midowda Yurub oo socdaal ku joogay magaalada Hargeysa ayaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey xarunta dhaqanka ee magaalada Hargeysa, waxaana halkaasi khudbada ka jeediyey wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta ee Somaliland. Warka faahfaahintiisana waxaa inoo haya Jamaal Axmed Naasir.
Munaasabadan ballaadhan oo ay soo agaasimeen xarunta dhaqanka ee Hargeysa, islamar ahaantaana lagu macsuumay safiiradan ka socday Midowda Yurub, ujeedkiisuna ahayd sidii ay u baran lahaayeen islamar ahaantaasina loo tusi lahaa hidaha iyo dhaqanka aynu leenahay, ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Somaliland, maamulaha xarunta dhaqanka ee Hargeysa, madax iyo marti sharaf kale. Ugu horeyna waxaa ka warbixiyey munaasabadan waxa ay daaranayd Jaamac Muuse Jaamac Oo ah maamulaha xarunta hiddaha iyo dhaqanka ee Hargeysa, waxaanu xusay inay sharaf weyn u tahay inay soo booqdaan oo ay u yimaadaan ambaasadooradan ka socday Midowda Yurub, islamar ahaantaasina ay arkaan waxyaabaha aynu hiddaha iyo dhaqanka u leenahay.
Xarunta dhaqanka ee Hargeysa waxaa runtii sharaf weyn caawa u ahayd in martida Somaliland joogta ee ambasadorada, ama ha noqdaan ambasadorka EU-da, ama ha noqdo ambasadorka Talyaaniga, ama ha noqdo ambasadorada safaaradda Faransiiska ka socday, Belgium ka socday, dad fara badan, Daniyada iyo ka socday, maxaan ku leedahay, Danishka, oo markii hore shaqo Somaliland u joogay, annagu maanu soo marti qaadine, inay caawa ka leexdaan oo ay yimaadaan habeen ay dareensan yihiin in ay Somaliland wax kaloo qurux badanna yaalaan, oo hadday tahay dhaqankeennii, hadday noqoto hidaheennii, hadday noqoto fankeennii, hadday noqoto wax la kastoo wanaagsan aanu lahayn, inay ugu yimaadaan oo arkaan quruxda Somaliland, inay arkaan Hargeysa waxa ka socda, inay arkaan ay la kulmaan dhalinyarada Somaliland, inay la arkaan waayeelka Somaliland. Waxay ahayd sharaf weyn bay noo ahayd. Kumanaan talagelin runtii markii hore oo mu ahayn qorsho maaragtay ee markaanu maqalay inay magaalada joogaan, markay yidhaahdeen waxaan rabnaa wax dhaqanka Somaliland ku saabsan baanu rabnaa inaanu aragno, baanu ku martiqaadnay inay xarunta noogu yimaadaan.
Ambasadooradan oo ku hadlaysay afka Midowda Yurub ayaa sheegtay inay ka Midowda Yurub ahaan ay ku faraxsan yihiin inay caawa joogaan xaruntan hiddaha iyo dhaqanka, islamar ahaantaasina ay fahansan yihiin in hiddaha iyo dhaqanku uu yahay muhiimadda koowaad ee dal weliba leeyahay.
But I'm very proud that the European Union has supported this cultural center. I understand it's your priority, and I think it should remain at the core.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, oo isna goobjoog ka ahaa madashan safiirada ka socda Midowda Yurub lagu baraayay hiddaha iyo dhaqanka aynu gaarka u leenahay, oo ka hadlay halkaasi ayaa isna waxa uu yidhi:
Waxa weeye xaflad loo qabtay lix wadan ayaa dalka jooga oo saddex ambassador ku jiraan: ambassadorka Italy ee Soomaaliya iyo Somaliland, ambassadorka EU-da iyo ambassadorka, maxaan ku dhahday, Denmark. Waxaa kaloo jooga saddex wadan oo kale oo ay ka mid yihiin Holland iyo Ireland iyo Ingiriiska, oo iyaguna uu yimi laba arrimood: arrimihii maanta madaxweynaha aanu saaka la shirnay, abaaraha dalka ka taagan ee baahsan, iyo, maxaan ku dhahdaa, arrimaha electionka. Ma ilaa saaka ilaa caawa waxay ku jireen maray madaxweynaha la kulmaan iyo maray guddida abaaraha la kulmaan iyo maray xisbiyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay la kulmaan. Caawana halkan waxay doonayeen inay soo booqdaan xarunta dhaqanka ee Hargeysa, oo runtii aan loogu soo bandhigay heesaheena iyo, maxaan ku dhahdaa, ciyaaraheena hiddaha iyo dhaqanka ah. Runtii aad iyo aadna ay uga heleen. Marka waxayna tusaysaa inaynu dad nahay oo bini aadana, dhibaatooyin kastoo ina haysta haddana aynu dhaqankeena iyo magaranaysaa iyo nolosheenna aynu labadiiba aynu isku wadno. Marka wuxuu ahaa habeen run ahaantii iyaguna ay wax badan ka barteen. Ummadda Jamhuuriyadda Somalilandna runtii wafdigaas abaaraha u yimi inay wax ka qabtaan iyo howlaha kale. Waa EU waxa weeye dalka waa cidda inoogu caawimada badan, maxaan ku dhahdaa, ee adduunka ina caawisa. Aad baanu ugu faraxsanahay Jaamac iyo oo ah, maxaan ku dhahdaa, maamulaha xarunta dhaqanka Hargeysa iyo tiimkiisa, hadday ciyaartooyaday tahay iyo hadday tiimamka kale faraha badan ee la shaqeeya tahayna, aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa, because dhaqanka Jamhuuriyadda Somaliland ee adduunka la gaadhsiinayo waa mid ka mid a nolosheenna, maxaan ku dhahdaa, iyo dadnimadeenna iyo, maxaan ku dhahdaa, taariikhda uu qarankanu leeyahay. Marka habeen runtii xasuus leh ayuu ahaa. Si fiican aad iyo aadna waan ugu mahadnaqayaa dadweynihii ka soo qayb galay.
Waa Jamaal Axmed Naasir iyo Cabdi Cumar Jibriil, Telefishanka Qaranka Somaliland, Hargeysa.
Markabka sida raashinkaasi mucaawimada ah ayaa si rasmiya ugu soo xidhay dekadda magaalada Berbera, sida uu warkana noogu soo diray Mukhtaar Cabdiraxmaan oo naga soo warrama magaalada Berbera.
Mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera, maarey ku-xigeenka dekeda Berbera oo uu weheliyo wasiirka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta dalka Jamhuuriyadda Somaliland, oo ay la socdaan xubno ka tirsan ururada islaamiga oo fadhigoodu yahay dalkaasi Sacuudi Carabiya, guddiga abaaraha ee heer qaran iyo heer gobol iyo weliba dad kale oo martisharaf ah ayaa maanta ka qayb galay munaasabad lagu daafurayey raashin mucaawimo oo dalkaasi Sacuudi Carabiya uu soo gaarsiiyey dadka abaaruhu ay saameeyeen ee ku dhaqan dalkan Jamhuuriyadda Somaliland oo lagu qabtay dekeda Berbera.
30,000 سلة غذائية، وسيتم اليوم بمشيئة الله تدشين وتوزيع 30,000 سلة غذائية مكونة من 6 أصناف: الأرز والزيت والفاصوليا والتمر والدقيق.
Ugu horreyn hadalla halkaasi ay kasoo jeediyeen mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera, maareey ku-xigeenka dekeda Berbera iyo wasiirka wasaaradda awqaafta iyo xubnaha kale ee ka socday ururada islaamiga ayaa dhammaantoodba waxa ay ka warrameen baahida loo qabay raashinkaasi, gaar ahaana dadka abaaruhu ay saameeyeen, baahida ay u qabeen iyo sida loogu baahan yahay dadkaasi in la gaadhsiiyo. Waxaanay mahadnaq iyo bogaadin usoo jeediyeen dowladda Sacuudi Carabiya ee dadkaasi soo gaadhsiisay deeqdaasi.
Aada ugu faraxsannahay walaalaheena islaamka ah ee Sacuudi Carabiya, Boqor Salmaan uu inoo soo dhiibay 30,000 oo qoys raashin u dhigma oo dhowr iyo 90 kontiinar ku jira, in ay maantayna soo gaadhaan oo goobjoog ka wada noqonno. Sidaa uu Ilaahay subxaana wa tacaala uu dartii u soo dhiibay baa Ilaahay uga baryaynaa isagana inuu halka uu ka soo saaray wax ka khayr badan Ilaahay isagana uu geliyo.
Waxaanu aad iyo aad ugu faraxsannahay caawamada tan timi ee 95-ka kontaynara ee ka timi Sacuudiga. Waa cunto nafaqaysan oo 6 item ka kooban. Aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay. Waxaanu arrintaas ugu mahadnaqaynaa xukuumadda Sacuudiga, gaar ahaana boqorka Sacuudi Carabiya.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa OIC oo iyadna qaymin doonta cuntada, iyadna aad baan ugu mahadnaqaynaa. Dowladda Sacuudi Arabiyana waxaan ka codsanaynaa dadkan intan iyo wax ka badanba waa looga fadhiyaa, waa dad muslimiin ah, waa dad walaalahooda.
Wafdiga qiimaha badan ee inooga yimi ugu horeyn hay-adda iskaashiga islaamka ay la socdaan deeqbaxayaashii Sacuudi Carabiya, gaar ahaan xafiiska ama maarata xarunta arrimaha maxaan ku dhahday samafalka ee Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis Al Sacuud iyo dhammaan hay-adaha iskaashiga la leh hay-adda OIC amba iskaashiga islaamka ee ka shaqeeya ka howlgala dalkeena Somaliland, oo gaar ahaan hay-adihii islaamiga wa taqaaneen oo hawshan qaybinta raashinka inooga wakiil noqon doona guddida abaaraha. Anagoo afkeeda ku hadlaya islamarkaana ku hadlaya afka xukuumadda Somaliland, waxaan halkan mahad ballaaran uga soo jeedinayaa dhammaan cid kastoo ka howlgalaysa hawshan iyada qaaliga ah.
Wasiirka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta iyo mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera iyo weliba maareeye ku-xigeenka dekeda Berbera waxa ay sidoo kale munaasabadaasi hadalla ay kasoo jeediyeen ay u soo jeediyeen dowladda Sacuudi Carabiya inay xayiraadda ka qaado xoolaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo ay dowladda Sacuudigu xayiraad saartay.
Waxaan kaloo anigu leeyahay maamulihii dekedda ayaanahay. Dekeddu waxay ku xidhan tahay adhiga la dhoofiyo. Adhigii Sacuudigu wuu yaro joojiyey, xakim baa la geliyey. Sacuudigu xaq buu u leeyahay markaa inuu ka fikiro caafimaadka dadkiisa iyo dadkiisaba dunyadiisaba, laakiin xoolaha Somaliland way caafimaad qabaan. Sidaa aawadeed waxaan Sacuudi anigu boqorka ka codsanayaa, anuu maarayihii dekedda ah, maaraya ku-xigeenka dekedda, inuu markaasi arrintaa laga fiirsado oo la fasaxo xoolihii Somaliland. Way caafimaad qabaan, waa la caddeeyey. Sidaasaan xukuumadda Sacuudiga iyo boqorkeedaba ka codsanayaa.
Waxaan aad iyo aad uga codsanaynaa xoolaha la hakiyey iyo kana qudhadooda inay bal dib u eegitaan noogu sameeyaan, sida ugu dhaqsiyo badanna jawaab aan uga helno.
Dib eegis loogu sameeyo hawshaa joojinta xoolaha dalka Somaliland laga joojiyey, iyadoo la caddaynayo oo caddahay inay caafimaad qabaan. Taasna waan ku xoojin lahaa, waana baahida u baahan inaynu runtii waxtarkan wax badan bay qabsan lahayn dadku haddii ay xoolaha helaan iyagoo ay maxaan ay fasax yihiin.
Cabdisalaan Xariir Sheekh Cusmaan, TV-ga qaranka Somaliland, Berbera.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland iyo wafdi ay hogaaminayso ayaa gurmada biyaha gaadhsiiyey deegaano ka mid ah gobolka Daad Madheedh, una kuurgalay xaaladda dad iyo dunyo ee deegaanada gobolkaasi kadib markii wafdigaasi ay gaadheen gobolkaasi. Sidoo warkan noogu soo diray weriye halkaasi nooga soo warrama.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdi ballaadhan oo ay hogaaminayso oo maalmihii u dambeeyey safar ay ugu kuurgalayeen xaaladda abaaraha ku marayay qaar ka mid a gobollada Somaliland ayaa maanta soo gaadhay deegaanada gobolka Daadmadheedh ee ay wakhtigan ku habsatay abaarta daran ee diifaysay dadka iyo duunyadaba.
Wafdida wasiirka ayaa kormeerkoodaasi ka bilaabay deegaanada Ceeg, Boodhley, Goroyood, Geeldidiska iyo weliba Habaasweyn, waxayna goobahaasi wafdidu ku dhagaysanayeen baahiyaha iyo cabashada bulshada abaaraysan, taasi ay wasiirka maaliyadduna goobo ka mid a gaadhsiisay gurmad biya. Intaasi kadib wafdida wasiirka oo goor habeennimo ah soo gaadhay gudaha magaalada Oodweyne ayaa waxay halkaasi kulan xog warana kula qaateen maamulka gobolka, waxgarad iyo guddida taakulaynta abaaraha ee heer gobol. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh ahna kusimaha guddoomiyaha Maxamuud Cali Axmed Jubba oo ugu horrayntii halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Iyo waftiga ay hogaaminaysay inay noogu yimaadaan xarunta gobolka Daadmadheedh, iyagoo soo maray soona indheindheeya xaaladda ay ku sugan yihiin dadka tuulooyinka ku nool, qaar aan gobolkana arag, meelay ku sugan yihiinna aanaan arag. Waa kuwaa dadweynihii gobolka iyo xarunta gobolka meelay marayaan arag ayaa madaxda qaranka ee habeen iyo maalin u soo jeeda danta ummadda iyo baahayaa ee jidaalida dheer habeen iyo maalin u soo maraya ee le war qofkani biyo ma cabbay gobolkaa Daadmadheedh. Madaxda caynkaa taagan qaaraan indhama saarin baa aflagaade iyo waxyaalaha aan caqliga gelin u soo jeedinaya. Aad baan uga xunnahay.
Gudoomiyaha guddida taakulaynta abaaraha ee gobolka Daadmadheedh Sheekh Salaan Cabdiraxmaan, waxgarad iyo haween halkaasi ka hadlay ayaa dhammaantoodba wafdida uga xog warramay xaaladda adag ee xilligan ka taagan deegaanada gobolka.
Deegaanka gobolkani runtii aad buu u ballaadhan yahay. Tuulooyinka bilaabiyaa ah marka laaga 66-ka waa 40 tuulo ayaa bilaabiya oo booyad la dulgeeyo u baahan maalin kasta iyo habeen kasta. Booyadna waa la garanayaa dee waxa ay tari karto. Waxa weeyaan iyadoo xaggaa lagaga shubaya xaggaa markay waxa weeyaan iyadoo dhaqaaqin bay dhammaataa.
Wasiir, waxaanu kaa codsanaynaa caawimooyinka kale soo baxay in laba riigoo kale gobolkan Daadmadheedh aad halkaa noogu tarto, wasiir, miisaaniyadda, oo halkaa aad noogala hawl gasho, oo adigana taariikhda aanan ku ilaawi doonin, runtii ay ku xusi doonto arrintaa. Halkan waxaan kaloo ka dhawaajinayaa gobolka iyagan maanta dadkan waa dad jilicsan, way baahiyeysan yihin. Waxaan wasiir Samsam leenay, maanta intaad soo socotay intaasoo telefoon baa 60-kaa tuula nagaga soo dhacaayay. Waxau leeyahay biyo la-aan wasiir ha nagaga tegin.
Inaanu u mahad celinno wasiiradda Samsam Cabdi Aadan oo si firfircoon oo daacada oo karti leh oo waxaan kugu idhi taariikhda geli doonta uga qayb qaadatay abaaraha gobollada bariga iyo galbeedkaba.
Samsam waxaanu leenahay wasiir, wasiir kaliya matida, waxaa tahay hooyadii Somaliland. Dadka iminka goobahan ku sugnaa ee magaalada soo galay ee baahidooda magaalada taalo in loo ururiyo oo gobolka lagu ururiyo oo lagu ururiyo beeyada meel iyagu marka horeba iskoodu yimaadeen ayaanu wasiirkaaga magannahay. Taa horta anugu waan ku odhanaya.
Maxamed Shukri oo ka mid ah guddida taakulaynta abaaraha ee heer qaran iyo wasiir dowlaha xanaanada xoolaha Cabdirashiid Riyaraac ayaa iyaguna ka dareen celiyey xaaladda adag ee ay ku soo arkeen deegaanada gobolka.
Xaaladii way sii ballaaranaysaa, dhibaatadii way sii weynaanaysaa, habeen walba way sii kordhaysaa. Sidaa aawadeed aniga qofka ugu dhowaa qofka gobolka ka soo jeeda guddooda ku jira dhibtu inay inta leegtahay maan ogeyn, inay dhibtu inta leeg tahay oo xaaladda gobolku noocan tahay maan ogeyn, sawir kale ka haysta.
Waa runtii anigu intaan maray waa idin markhaati furaya, yani gobolkanu inuu wasiir ballaadhan yahay, dad badan yahay, xaaladiisuna runtii adagtahay, meelaha ugu xasaassan ku jirto. Waan uga markhaati furayaa.
Ugu dambayntiina wasiirka wasaaradda maaliyadda Marwe Samsam Cabdi Aadan ayaa guddida abaaraha ee gobolka ku wareejisay deeq biyo ah iyo weliba qarbad biyaha loogu kaydin doono dadka ay abaaruhu saamaynta ba'an ku yeesheen.
Ilahay baynu barya Ilaahay inuu raxmad khayr qaba inoo keeno, Ilaahay abaaraha inaga jebiyo, Ilaahay inoo dembi dhaafo. Waxaanu u soconay guddida taakulaynta abaaraha ee heer qaran, waxaanu u soconay hay-adda xuquuqal insaanka nala socotay, barasaabka, inta iyadaasoo dhan. Waxaanu u soconay inaanu xaqiiq dhaba ka helo meelaha abaartu siday ugu kala xoog weyn tahay, siday wax u gaadheen, siday dadku u habaysan yihiin, siday guddiyadooda u shaqeeyaanay wax u gaarsiiyaan iyo dee dhibaatada taala. Daad Madheedh anigu dee kuma cusbiyo, wadigii guddoomiye ku-xigeenku sheegay. Marka waxa weeyaan dee abaartuna say u saamaysay cidna kama qarsoona, runtii cidna kama qarsoona. Biyo la-aana maanta idinkaga tegi mayno.
Oo insha Allah waxaanu idinka tegay afar booyadood baan idinka tegay haddii aan la yidhaahdo qarbad 80 foosto qaada ood aragteen malaha kan meesha oodan qarbadkaana idinkaan idiin xil saaraya. Meesha aad ogtihiin dad masaakiina oo iskugu soo ururay oo aan dee aanay berkadi ka dhoweyn in loo buuxiyo biyaha aanu soo dirno. Afar booyadood baanu idiin soo diraynaa, isagu malaha laba booyadood buu qaadi doonaa.
Muuse Saleebaan Maxamed, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Oodweyne.
Wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha iyo dibudejinta ee Somaliland ayaa hay-adda UNHCR ka guddoomay deeq baabuur ah oo ay ugu talagaleen labadaasi wasaaradood, sida uu warkan ugu hayo Xamse Qurbaani.
Labadan gaadiid oo lagu kala wareejiyey wasaaradda dibudejinta iyo wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda dibudejinta Cali Siciid Raygal oo uu weheliyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi Cabdinaasir Xaaji Daa'uud Warsame iyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon, iyagoo halkaasi ka hadlay waxaana ay sheegeen faa'iidada iyo ahmiyadda ay u leeyihiin baabuurtan, iyagoo sheegay inuu fududayn doono howlaha shaqo ay qabtaan wasaaraddaasi. Master Jamiil oo ku hadlayay afka hay-adda UNHCR ayaa isaguna halkaasi ka hadlay, waxaana uu sheegay xidhiidhka wada shaqeyneed ee ka dhexeeya labadaasi wasaaradood, isagoo oo gabagabadiina halkaasi ku guddoonsiiyey labada baabuur ee loogu talagalay wasaaradda dibudejinta iyo wasaaradda arrimaha gudaha.
Wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka ee Somaliland, mudane Maxamed Ibraahim Aadan Qabyatire, ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ka socda Midowga Yurub.
Wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Maxamed Ibraahim Aadam Qabyatire, oo uu weheliyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda mudane Kaysar Cabdilaahi Maxamed iyo xubno ka mid ah agaasimayaasha waaxyaha kala duwan ee wasaaradda qorsheynta qaranka, ayaa xarunta wasaaradda waxay ku qaabileen wafdi ballaadhan oo ka socda EU-da iyo wadamada Denmark, UK, Ireland, France iyo Netherlands. Ujeeddada uu wafdigani dalka u yimid ayaa ahayd sidii ay xoogogaal ugu noqon lahaayeen arrimaha ay ka mid yihiin qorshaha labaad ee horumarinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, arrimaha doorashooyinka, abaarta iyo mucaawinooyinka Somaliland ay u fidiyaan wadamadaasi. Ugu horreyn, wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Maxamed Ibraahim Aadam Qabyatire, oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu sheegay.
Maanta waxaan la kulannay wafdi ballaaran oo nagu soo booqday wasaaradda. Wafdigaasi waxaa sida ka warhaysay maalmahanba wuxuu joogay waddanka, waxaana hogaaminayay ambassadorka EU-da Florensa gabadha la yidhaahdo ayaa hogaaminaysay. Waxaa ku jiray ambassadorkii Denmark, waxaa ku jiray safiirkii Ireland, Republic Ireland, waxaa ku jiray safiir ku-xigeenkii Faransiiska. Way fara badnaayeen. Waxay ahayn hay-adihii ama dalalkii deeqaha bixin jiray kuwii ugu mucdaroonaa oo u yimi waddanka inay nagala qayb qaataan, ay ogaadaan abaarta, electionska. Horey ula soo kulmeen madaxweynaha iyo wasaaradda arrimaha dibadda, annagana maantay nagu dameeyeen. Aimka ugu weynee wasaarad ahaan sida gaarkaan noogu qaabilana waxay ahayd, maadaama wasaaraddani mucu tahay wasaaradaha xagga weliba horumarka dalka, halka ay tahay bayska mashruucii horumarinta Somaliland ee la odhan jiray Somaliland National Development Plan, oo qeybtiisii labaad aanu imika ku guda jirno oo aanu dhowaan insha Allah haddii la soo bandhigi doono, ayay wax badan naga weydiinayeen. Waxay naga weydiinayeen mashruucii SDF oo isaguna meel fiican maraya, 12 mashruuc maraya, intoodii badnayd dhammaystiran tahay. Waxay kaloo wax naga weydiiyeen waxaanu ka yeelayno mustaqbalka shirarka soo socda ee as political ay ka mid yihiin London Conference. Iyaguna na weydiiyeen inay wax naga weydiiyaan electionka iyo goortuu dhacayo, oo taasna kole waa uga jawaabnay.
Dhinaca kalena, safiirka EU-da u fadhiya wadamada Somaliland iyo Soomaaliya ayaa iyaduna ka dhawaajisay taageerada ay u hayaan Somaliland in ay sii xoojin doonaan.
I'm Veronique Lorenzo. I'm the EU ambassador, and I'm very pleased to be here in a joint EU mission. We've come to show our support to the government of Somaliland, but principally to show our solidarity with the people affected by the drought.
Kaloo iyaduna halkaasi ka hadashay safiirka waddanka Denmark.
My name is Mette Knudsen. I'm the Danish ambassador. Very pleased to be here in Somaliland. We have long and strong cooperation between Denmark and Somaliland.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud, gaadiidka iyo guryeynta ee Somaliland ayaa dhagaxa dhigay dhismo ganacsi oo laga hirgelinayo magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Faahfaahinta warkaasina waxaa inoo hayaa weriye halkaasi nooga soo warama.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud, guriyeynta iyo gaadiidka Somaliland iyo mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Burco ayaa si wada jira saaka u dhagax dhigay dhismaha suuqa weyn oo casri ah oo laga hirgelinayo magaalada Burco. Dhismahan oo hirgelinaysa xukuumadda Somaliland, islamarkaasna ay dhisayso shirkadda dhismayaasha casriga ah ee Najax, ayay dhagax dhigeeda ka hadleen mas-uuliyiinta uu hogaaminayey wasiirku iyo mas-uuliyiinta gobolku, iyagoo ka sheekeeyey waxtarka iyo faa'iidada uu soo kordhinayo moolkani.
Waxaa lagu dhagax dhigayaa moolkii labaad ee Burco ka hirgelay muddo 2 sannadood iyo bar. Kii saddexaadna biidni illaahi isaguna waa diyaar. Waa mool casri ah. Waxaanu u soo kordhin doonaa degmada Burco, qurux buu u soo kordhin doonaa. Ganacsigaa daasadaha ku jira aragteen, daasadaha yarar guri walba waxaa hoos yaala dhowr boqol oo kun oo dollar qaarkood, ma wada aha. Taana waynu ka bixi doonaa biidni illah. Halkan waxaanu ka rarnay ciidamada bileyska oo 16 guri oo bileyskaaba halkan ka dhisna aanu ka rarnay, oo beddelkoodiina aanu uga dhisnay qaybta bileyska. Shirkadda Najaxna waa shirkadu mar qurun bay sida dhuuxa ina xushee, ayaduna magaalada wax weyn bay ku soo kordhisay, waa u mahadnaqayna.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud muddadii uu xilka hayey, 3 bilood markuu hayey, wuxuu noo sameeyey xuduntii weyneed ee gobolka Togdheere, biriijkii Burcaa ogeyday, labadaas suuqee waaweynaa ee maanta kan la wado iyo iskuulkii Siyaadoo isna la bilaabi doono bishan. Labadabana runtii nasiib buu Ilaahay u siiyey inuu maanta dhagax dhigo.
Waxay xukuumaddani daacad u tahay ama diyaar u tahay inay dadweynaheeda u soo jeeddo, kala qayb qaadato mar walba wixii horumara.
Mahad celinayaa dadkii dhammaan reer Burco ee ka qayb qaatay. Waxaan gaar ahaan u mahad celinayaa ummaddii badnayd ee ku ganacsanaysay ee ka guurtay ee maalintii ay arkayseen iyagoo gacantooda ku furfuranaya oo qof waliba isu diyaarinaya siduu uga qayb qaato horumarka magaalada. Qolkani waa ka ilaa hadda Somaliland ugu weyn.
Mas-uuliyiinta shirkadda Najax ee dhisaysa moolkan oo inta badan ka fulisa gobolada Somaliland dhismayaal qurux badan ayaa iyaguna soo bandhigay dhismayaasha quruxda leh ee ay ka fuliso shirkadoodu dalka iyo qaybaha uu ka kooban yahay moolkani.
Waa mool aada u weyn. Waxa weeye saddex dabaq ayuu ka kooban yahay. Saddexdaa dabaqa uu ka kooban yahay waxay kasii kooban yihiin 109 meheeradood ama supermarket ayaa ka mid ah. Waxaa kale oo ku jira 30 suuli. Waxaa kale oo ku jira laba hudheelo waaweyn. Waxaa kale oo ku jira afar sallaan. Sidaa dhisaynka ka muuqda, waa mool aan hore loo dhisin, mool aan aynan hore u dhisin weeyaan. Somaliland oo dhan wuxuu noqon karaa.
Mustafa Cismaan Magaalo, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Burco.
Xogayaha urur goboleedka IGAD oo uu weheliyo safiirka dowladda Talyaaniga u fadhiya waddanka Kenya ayaa qalinka ku duugay mashruuc lagu maalgelinayo maxadka culumta xoolaha ee Geeska Afrika ee magaalada Sheekh.
Dowladda Talyaaniga iyo xogayaha guud ee ururka goboleedka IGAD ayaa heshiis ku kala seexday gudaha wasaaradda arrimaha dibadda, waxaana goobjoog ka ahaa heshiiska wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda iyo qaar ka mid ah agaasimayaasha wasaaradda arrimaha dibadda. Kulankan ayaa ujeedadiisu ugu weynid ahayd sidii dowladda Talyaanigu ay deeq ugu deeqi lahayd iskuulka lagu barto culunta dhinaca xoolaha ee ku yaala magaalada Sheekh ee xarunta gobolka Saaxil. Ayaa ujeedada dowladda Talyaaniga ugu deeqday lacagta ay tahay inay soo mariso hay-adda gacanta ku haysa urur goboleedka IGAD. Kulankan oo ka dhacay gudaha wasaaradda arrimaha dibadda ay dowladda Talyaanigu ugu deeqday mashruuc kor loogu qaadayo ma lagu tayeynayo dugsiga lagu barto culunta caafimaadka xoolaha. Markuu kulankaasi soo dhammaaday, waxaa faahfaahin kooban ka siiyey warbaahinta wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda, Doctor Sacad Cali Shire. Wuxuu ka warramay ahmiyadda uu kulankani lahaa iyo saxeexa maalgelinta heshiiska dowladda Talyaanigu ugu deeqday horumarinta dugsiga Sheekh.
Galabta waxaa halkan inoogu yimi wafdi ka socda dowladda Talyaaniga uu hogaaminayo safiirka, iyo wafdi ka socda IGAD uu hogaaminayo xogeyaha guud IGAD, Injineer Maxbuub. Ujeeddaduna waxay ahayd in halkan lagu kala saxeexdo heshiis ku saabsan deeq ay ugu deeqday dowladda Talyaanigu IGAD, hay-adda IGAD, oo ku saabsan taageero loo fidinayo iskuulka xanaanada xoolaha ee Sheekh. Iskuulkaas oo runtii gacanta ay ku hayso IGAD, waa iskuul gobol wey, waa heer gobol, ma aha iskuul Somaliland keliya, waa gobolka oo dhan. Waa iskuul aad iyo aad u qiimo badan. Talyaaniguna runtii waxa weeye iskuul taageeri jiray ilaa iyo bilowgiisii.
Waxaan rajeynaynaa inaanay noqonin, maxaa dhahday, heshiiskan inuu noqonin kii u dambeeyey, inuu noqdo mataqaanaa mid ka mida kuwa fara badan oo soo socda.
Xogayaha guud ee urur goboleedka IGAD, Maxbuub Macalin, oo isaguna faahfaahiyey ujeedada uu heshiiskani u leeyahay dugsiga Sheekh ee lagu barto culunta caafimaadinta xoolaha iyo kaalinta kuga jiro Somaliland.
Heshiiskaas waa oo aan kala seexanay aniga iyo ambassadorga Italy. Waa heshiis maaragtay aad u faa'iida badan. Iskuulka maaragtay gobolka ee uu sheegay wasiirka, arday badan ayaa sabab u noqotay in loo diro waxbarasho maaragtay heer sare ah oo jaamici ah. Bar baa soo dhameeyeen, kuwaa ku maqan ilaa sodomeeya. Waana shaqo aad u wanaagsan. Waxaan doonaynaa inaan maaragtay sii fidino, ayadoo ay tahay xoolo dhaqato haddaynu nahay, shaqada weyn ee maaragtay ka socoto gobolka oo ku saabsan maaragtay xoolaha banaanka loo dhoofiyo ama xanaanihii ama maaragtay daawooyinkii. Waa in dee maaragtay tababar weyn oo xoog leh oo loo helo oo dad yaqaano loo helo. Sidaa la ajligeed iskuulka xoog baan saaraynaa. Waxaan u malaynaya maaragtay in ay hagaagi doonto iskuul maaragtay lagu samayn doono baxthi iyo waxyaalo maaragtay zaa'id oo loo sii baahan yahay inuu noqon doono.
Safiirka dowladda Talyaaniga u jooga Kenya oo isaguna si kooban uga warramay ahmiyadda ay dowladda Talyaanigu ka leedahay maalgelinta mashruucan iyo kaalinta ay ugu jiro Somaliland iyo sidii ay dowladda Talyaanigu markasta ay diyaarka ula tahay inay ka qayb qaadato horumarka Somaliland, gaar ahaan maalgelinta dugsiga lagu barto culunta caafimaadinta xoolaha ee ku yaala degmada Sheekh ee gobolka Saaxil.
Authorities of Somaliland, in particular the Minister for Foreign Affairs, for hosting this ceremony to make this event a success. The collaboration by the Italian government with the Sheikh Veterinary School is an old history. Italy was involved since the institution, since the born of the institution, and we are here to renovate this engagement to have this school become the real jewel, be a center of reference.
Deeqdan ayaa toos usoo mari doonta urur goboleedka IGAD oo gacanta ku haya dugsiga culunta caafimaadka xoolaha lagu barto ee ku yaala magaalada Sheekh.
Waa Xasan Faarax Qaman, Cawil Cabdikaahin, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.
Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare oo ay weheliyeen xubno ka mid a guddida abaaraha ayaa guddida abaaraha ee gobolka Saraar guddoonsiiyey gaadiidka gurmadka abaaraha loogu talagalay, sidoo warbixinta noogu soo diray wariye halkaasi nooga soo warrama, Jaamac Buudacadde.
Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, oo ay weheliyeen xubno ka tirsan guddiga abaaraha ee heer qaran, ayaa gaadhi booyada waxay ku wareejiyeen guddiga abaaraha ee gobolka Saraar, kaasi oo lagu talagalay in lagu dhaamiyo dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku nool deegaamada gobolkani Saraar. Waxaana munaasabadaasi gaadhiga booyada lagu guddoonsiinayay ugu horreynba ka hadlay wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada, Mudane Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, iyo gudoomiye ku-xigeenka guddiga abaaraha ee heer qaran, Sheekh Xasan Cabdisalaan, oo si rasmiya booyadaasi ugu wareejiyey gudoomiyaha guddiga abaaraha ee gobolka Saraar, Khaliif Ismaaciil Saleebaan, oo isaguna ka mahadnaqay gaadhigaasi booyadda ah oo tilmaamay in wax weyn ka tari doono gurmadka ballaaran ee dhanka biyodhaamiska ee lagu jiro dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku nool deegaamada gobolkani. Sidoo kale wafdigan ballaaran ee ka tirsan guddiga abaaraha ee heer qaran oo horkacayay wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada waxay muddo 4 cishaa kormeero kurgalka xaaladda abaarta ee deegaamadani ay ku gala bixinayeen guud ahaanba deegaamada gobolka Saraar. Waxaana ay indhahooda ku soo arkeen bakhtiga xoolaha oo aad u tiro badan, islamarkaasina goob walba yaalla, iyagoo sidoo kale indhahooda ku soo xaqiijiyey kuna soo arkay goobgoob inuu tegey diifta haraadka iyo tabcaanka ballaaran ee ka muuqda shacabka ku dhaqan gobolka Saraar. Taas Jaamac Boodacade, Warbaahinta Qaranka Somaliland.
Guddoomiyaha gobolka Togdheer ayaa kulan ballaadhan oo deg deg ah la yeeshay guddoomiyaasha 11 degmo oo ka mid ah gobolkaasi, sida uu warka noogu soo diray wariyaha halkaasi nooga soo warramaa.
Kulankan uu guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax uu isugu yeedhay guddoomiyeyaasha 11 degmo oo ay ka kooban tahay gobolka Togdheer ayaa ujeedadiisu ahayd isxog waraysiga xaaladda abaaraha, wada shaqaynta gobolka iyo degmooyinka. Waxaana kulankani goobjoog ka ahaa duqa degmada Burco, taliyayaasha ciidamada bilayska iyo asluubta ee Togdheere. Guddoomiyaha degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraade ayaa sheegay in guud ahaanba degmooyinka Togdheer ay ka fuliyeen mashaariico horumarneedka dowladda hoose ahaane, sanadkan uu qorshaha ugu jiro sidii ay uga hirgelin lahaayeen kuwo kale.
Duruqsi ilaa Balidhiig ilaa Kalbarre ilaa Qoyto ilaa Faqaayo iyo inta udhaxaysa dhammaan Mid walba mashruuc baan u sayn karayno aan golaha deegaankana ka ansixin.
Taliyayaasha ciidamada bilayska iyo asluubta ayaa iyaguna guddoomiyaasha ka codsaday inay xoojiyaan ammaanka degmooyinka iyo wada shaqaynta ciidamada. Guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax ayaa ugu horeyn guddoomiyayaasha faray in xogta degmooyinka ay ku soo xoreeyaan gobolka si joogta ah subax walba.
Waxa weeyaan maanta gobolku wuu idiin furan yahay, xogayaa gobolku waa kaa. Waxaan idinka rabaa subax walba 8da subaxnimo warbixintii degmada inay timaado halkaa.
Mar kale ayuu guddoomiyaha gobolka Togdheer ku baraarujiyey guddoomiyayaasha degmooyinka inaan degmada ama tuulada ay xukunto degmadaasi laga qodin kara barkad aanay ogeen maamulka degmadu ama aan sharci loo haysan.
Waxa weeyaan mas-uul baad degmo ka tahay, barkad lama qodi karo aanad ogeyn. Markaad ogaato waa in warqaddii sharciga ahayd adiga iyo guddidaadii aydin u soo samaysaan tuulo kastoo idinka mida.
Ugu dambeynna guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax waxa uu ugu baaqay guddoomiyaasha inay ka qayb qaataan fulinta mashaariicda ka socota gobolka ay ugu horeyso sahaminta shidaalku. Cabsa Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.
Odayaasha iyo waxgaradka gobolka Hawd ayaa beeniyey warar laga baahiyey gobolkaasi oo ay ku tilmaameen inay yihiin qaar been abuur ah, sida uu warkan noogu hayo Jaamacadan oo warkan nooga diyaariyey.
Qaar ka mid ah madax dhaqameedka, odayaasha iyo waxgaradka gobolka Hawd oo TV-ga qaranka kula hadlayey xarunta gobolkaasi ee Balligubadle waxa ay been abuur ku tilmaameen warar ay baahiyeen qaar ka mida warbaahinta madaxa bannaan qaarkeed, kuwaas oo sheegayey in guddida abaaruhu gaadhsiiyeen gobolkaasi timir dhacday oo loo qaybiyey dadka halkaasi ku sugan.
Arrintaasi waa arrin beena, waa arrin aan jirin, waa arrin timirta yar wax yar bay ahayd. Intii uu gaadhsiin kariyo dadka jilicsan iyo dad maalin dhawood ayaa la gaadhsiiyey. Arrintaasi arrin dhacday ma aha, waa arrin beena.
Maalin dhaweed waxaa looga keenay timir looga keenay Hargeysa. Guddiga abaaraha heer qaran baa loo soo gudbiyey. Anaa laakiin ilaa ragga qiiminayay oo gudoomiye ku-xigeenka guddiga abaaraha ka mid ahaa, anaana qiimiyey. Balasaakuna goobjoog buu ahaa. 200 timiro ahayd, ilaa 300 qoys baan u qaybinay. Saasay hawsha nagala dhiman hadda guddiga abaaranay.
Labadaa boqol ee timirta ah ee guddida abaaruhu leeya waanu keennay, waana loo keenay, si macaan baa loo qaatay. Balasaabna shaqo kumuu lahayn. Shicibka iyagaasa sida ugu qaybiya oo sidaasa loogu qaybiyey. Waxaanu eedaynaynaa waxaan jirin barasaabada iyo madaxda ku eedaynaya ayaanu cambaaraynaynaa.
Halkaa riig baa yaalla, riigaasna muddo dheer buu yaallay. Dadweyne wuxuu qabaa inuu yahay waraabataag. Waraabataaggaa in laga saaro oo xukuumaddu la dhaqaajiyo. Maanta waxaa lagu jiraa baahi biyood. Xilligii la keenay haddii la bilaabi lahaa maanta wuxuu ka qayb qaadan lahaa biyadhaanka jira iyo gurmadka jira ayaa maanta uu ka qayb qaadan lahaa.
Geesta kalena barasaabka gobolka Hawd Ibraahim Xaaji Xasan Cali ayaa ka warbixiyey xaaladda abaarta ee gobolkaasi oo dhowaan ay halkaasi ugu dhinteen afar qof, waxaana uu bulshada gobolka Hawd meel kastoo ay joogto ugu baaqay in ay ka qayb qaataan gurmadka abaaraha ee gobolkaasi.
Waxaa runtii jirta abaar aada u baahsan baa jirta oo iminka xaaladeedu runtii ay aada u adag tahay. Guddida abaaruna kormeer bay halkan nagu soo martay, way dheydheeyeen oo xaaladda way arkeen. Dadkii qaar galbeed bay galeen oo xoolihii xaggaasay wixii markii hore la gaadhsiin karaa ay gaadheen, wixii kale runtii iminka xoola faraha kuma jiraan. Waxaa ugu sii daran iminka xagga cuntada ayaa aada ugu sii daran oo inta tuulooyinka iyo magaalada ku hadhay aad bay wallahi u daran yihiin. Magaalada lafteedii magaalada reer miyiga ku nool bay ahaydoo reer miyiga wuxuu haystayba dukaanka yaraa markay ka amaahdeen waxba kalena ay soo geli waayeen, isagiina waa xidhaya dukaanka yaraa xataa magaalooyinka yaryara ku yaallay waa iyagiina waa xidhmayaan, reer miyigina waa soo galeen. Weliba imika waxaa soo badanaya dadka xoolihii ka dhammaadeen ee soo gelaya ayaa oo guddida abaaruhuna indhahooda ay ku arkeen qoysas fara badan oo soo Balligubadle soo degay way soo kordhayaan.
Wararka kale ee wariyaasheeda naga soo gaadhayna waxaa ka mid ah.
Isduwaha wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada Somaliland ee gobolka Sool, mudane Faad Axmed Cali Haybe, ayaa ka daafuray garoonka Cabdi Bile Cabdi ee magaalada Laascanood koobka kooxaha heerka labaad ee ka dhisan gobolka Sool. Koobkan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey Saleebaan Cismaan Cabdinuur Xaashi oo ka mid ah dhalinyarada isboortiska gobolka Sool, waxaana ka qayb geli doona dhammaan kooxaha heerka labaad ee ka dhisan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Mas-uuliyiinta isboortiska ee gobolka Sool ayaa ka hadlay ahmiyadda uu leeyahay koobkani, iyagoo sheegay in la joogteyn doono koobabka noocan oo kalea.
Galabta noo furmay wejigiisii koowaad, si qurux badanna noogu furmay koobkan. Qabanqaabadiisii iyo hididiiladiisii iyo fikirkiisii anaa iska lahaa. Anna waxaan mar kasta u taagnahay wixii voluntary ah iyo in aan la shaqeeyo maamulka isuduwaha cusub. Kuwii horena waa la shaqeynay, isuduwahan cusubna waa la shaqeyn doonaa insha Allah. Koobkan wuxuu noqon doonaa kii ugu horreeyey ee da'yartan loo qabto, wuxuu noqon doonaa, noqonna maayo kii ugu dambeeyey. Isuduwaha cusubna insha Allah waxaan rajeynaynaa inuu koobabkan iyo kuwa ka wacanba noo qabto haddii Alla idmo.
Maanta waxaa farxad noo ah runtii in maalintii koowaad uu isuduwuhu noo yimi, uu maalintii koowaadba noo furo koobka Serie B-ga, koobkaas ay soo qabanqaabiyeen dhallinyaro runtii aada u wanaagsan oon ka tilmaami karo Saleebaan. Waxaan aaminsanahay in ciyaaraha gobolka Sool ay weji cusub aadeen, dhallinyaradana ay rajo badani u muuqato. Aad baan u soo dhoweynayaa maamulka isbedelay. Waxaan leeyahay ma noqonayo koobab istaaga, waxay noqon doonaan koobab isdaba socda.
Koobkii 2009-kii la dhigay raggii biladda haystay baan ahay. Markaa koobab badan haddii la dhigo, bilado badan baa soo baxaya, xidigo badan. Marka waxaan leeyahay in jaanis bay haystaan dhallinyarada maanta, waxay heleen isku duwe cusub.
Isuduwaha wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Sool ayaa sheegay inay dardar gelin doonaan howlaha isboortiska ee gobolka Sool.
Koobkii Serie B-da ee dhallinyarada gobolka Sool, runtiina dhallinyaradu waa lafdhabarta bulshada. Serie B-duna runtii waxa weeye waa mustaqbalka Serie A-da, waana nimanka u baahan in aada loogu tabco. Waxaan aada uga mahadnaqayaa hawshaa ballaaran isku soo dubariday Kabtan Dhalo iyo rag badan oo la shaqaynaya. Runtii waxaad u wada jeedaan garoonkii Cabdi Bile Cabdi inuu yahay maanta didib, waa dhagax, balse waxa u yaalla kaarbadkii. Kaarbadkana waxaa la dhigayaa bishana markay dhammaato. Runtii mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan u mahadnaqayaa wasiiradda maaliyadda Marwe Samsam, runtii oo noo ballan qaaday in ay dhammaystirto kaarbadkii ay keentay.
Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Laascanood.
Barasaabka gobolka Awdal ayaa maanta ka qayb galay munaasabad ballaaran ay xilka kula kala wareegayeen xogayihii hore dowladda hoose degmada Boorama iyo xogayaha cusub ee loo soo magacaabay degmadani Boorama. Munaasabadda xil wareejinta ayaa waxaa goobjoog ka ahaa maayarka degmada Boorama, xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boorama, shaqaalaha dowladda hoose. Ugu horreynta ayaa munaasabadaasi waxaa ka hadlay xogayihii hore dowladda hoose Muumin Xuseen, isagoo ka waramay marxaladii kala duwanaa uu soo maray, waxaana uu yidhi:
Xilwareejinta horta aan wareejinaya guud ahaan waa afar qaybood ama waa shan qaybood. Waa hantida maguurtada ah, hantida guurta sida gaadiidka, dhaqdhaqaaqa xisaabaadka, howlaha shaqaalaha iyo xafiisyada, iyo dayn hadday jirto. Runtii Xasan wuxuu ku soo beegmay wakhtigii hore, wakhti cakiran bay ahayd, dayn aad u fara badan baa halkan aniga maalintii laiigu wareejay. Laakiin maanta anigu intaan joogay shaqada socota mooyaane hal santi oo dayna cid kama qaadin oo dowladda hoose lagu leeyahay. Markaa Xasan waxaan kula dardaarmayaa dhibaatooyinkaa badanna inuu ka foojignaado. Ummaddan loo shaqaynayaana waa dadkeennii, Ilaahayna wuu inagu eeganayaa. Waxa la qaadayaana waa cashuurta, waa wax aad u yar, in iyagana wax loogu qabto, ummaddana wax loogu qabto.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha cusub ee loo soo magacaabay dowladda hoose Xasan Yuusuf Riiraas, waxaana uu kula dardaarmay shaqaalaha dowladda hoose ee degmada Boorama inay la shaqeeyaan. Isagoo ka hadlayana waxaa hadaladiisii ka mid ahaa:
Qoladii horena waa la soo shaqeeyeyoo dee qoladaa hore dhammaantood ma xumayn, waxay qabteen wax xuman ma ahayn. Qoladana lama odhan karo 100% wax fiican bay qabteen. Markaa qoladaa hore wixii aan ka faa'iidnay wanaaga iyo qoladan wanaagga ay qabteen intaan isku geyno ayaan 100% wanaag iminka qabanaynaa.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay maayarka degmada Boorama Maxamed Xuseen Maydhane iyo barasaabka gobolka Awdal oo si adag uga hadlay munaasabadan xilwareejinta ayaa xogaya Xasan ku tilmaamay inuu yahay nin firfircoon oo dhallinyara shaqadiisana ka soo baxaya. Isagoo ka hadlayana waxa uu yidhi:
Waa maalin aad u nasiib wanaagsana marka shaqadii aad gudatay wanaaggeeda aad aragto,
Oon uga mahad celinayo xogayahaygii hore Muumin Xuseen Cige oo aanan maalin erey annaan ku wada marin, keentay maanta inaan wareejinno lacag 319 milyana oo kaasha. Daynta waxa yara socda 24 milyan. Wuxuu muuminiinta aniga Muumina wada joogna maanta wareejinaya. Aniga maalintii lacagta meesha laygu wareejiyo waad garanaysaanoo 2 billion 6 million maxay bay ahayd lacag 300,000. Taasi waxaan leeyahay xogayahayga cusub, waxaanan ka rajaynayaa dariiqaa Muumin qaaday inaad qaaddo hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaa loo baahan yahay runaantii degmadu waa degmadeennii, innagoo u tudhayna, innagoo waxqabadkayga rajaynayna, innagoo iskuu duuban dad iyo dadweyneba, inaan si wanaagsan ugu howlgalno.
Aynu wada shaqayno, hantida ku faraadkow. Waana kaaga mahad celinayaa ammaanta dhinacan la leeyahay mushaharada aad buu u bixiyaa bishiiba inta aanay gaadhin. Runtii waa sharaf waana karaamo. Ninkaasi waxaan wanaag hayn kamaan arag, hadalladiisii soo gaadhayena intaa un bay ahayd. Waxoogaa yara dabacsanaan waa la sheegayaa, macaani fara badan inay ku jirtay, macaanka fara badan, macaankaa badanna waxa weeye waa taa uu ku keenay maanta dowlad hoose maayir iyo xogeeye ishaysta inay halkan idin soo gaadhsiiyaan. Waa taa bilaab maaragtay deynta laidinku wareejinayo, waa taa dhismayaashii waxqabad ku socdaan.
Laki TV-ga qaranka, Boorama.
Warkii oo daawadayaal aad kala socoteen xarunta telefishinka qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa waa naga intaasi. Tan iyo intaan iskugu iman doono warkan inoogu xiga, haddii Alla awoodda le ogolaado, waxa aan idinku dhaafayaa aniga iyo guud ahaanba intii igala qayb qaadatay sidaas iyo nabaday meel kastoo aad joogtaan.